Sax waaye, dad waa isku dayeen oo dad waxay yidhaahdeen dalka waxaa dumiye keligii taliye. Dad kale waxay yidhahdeen dalkani wuxuu u dumay dagaalkii qaboobay ku dhex dhumay. Dad kale waxay yidhahdeen dhaqaalaha ka dhumay. Dad kale waxay yidhaahdeen global forceski ayaa pressure gareeyey oo waddanku saas u dumay. Laakiin waxaa jirta area aan weli la taaban. Institutekan waxaa loogu talagalay inuu soo saaro madaxdii mustaqbalka, gaar ahaan policy advisors at different levels, including the president of office inuu soo saaro. Sidaan oo kale machadkan waxaa loogu talagalay inuu soo saaro dad leh aragtida fog ama foresight, strategic analyze iyo education. Sidaan oo kale machadkan waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo dialogue iyo wada hadalka bulshada, si loo maqlo qof kasta codkiisa, si looga baxo iska daba wareegga ka jira Soomaaliya. Waxaa kaleeto machadkan loogu talagalay ammaan dadka ay tahay inaan meeshaan waxbarashadan ka soo gudbino in ardada ay bartaan ama dadka Soomaalida aan barno strategic decision making capability, qaabka go'aan qaadashada oo strategic level ah, sida dadka loo qaada lahaa. Sidaas oo kale waxaan ka shaqaynaynaa ama machadka uu ka shaqaynayaa sidii loo heli lahay mataqaanaa international cooperation with other institutions similar to our institutions in order to collaborate and to work together. Mudane madaxweyne, waxaa kaleeto qorshaha noogu jira abuurista aqoonta ama to create the knowledge. Keliya buugaagta waxa ku qoran aqoon kama dhiganayno ee waxaan isku dayaynaa inaan soo saarno aqoon annagu aan Soomaali haddaan nahay aan leenahay, oo Somalization aan ku samayno materialka iyo waxyaabaha yaalla ee available-ka ah. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale qorshaheen waxaa ka mid ah ama institutekan uu u taagan yahay inuu soo saaro intellectual people, dad oo macnaha afkaarta curin kara inuu soo saaro. And at the end waxaa kaleeto ka mid ah institutekan inuu soo saaro inuu ka jawaabo su'aasha aan laga jawaabin 36 sannadood ee ah qarankaani meesha uu maanta yaallo maxaa dhigay? Su'aashaas weli la isma weydiin oo lagama jawaabin. Marka shaqada aan hayno waxaa ka mid ah su'aashaas sidii looga jawaabi lahaa. Sax waaye, dad waa isku dayeen oo dad waxay yidhaahdeen dalka waxaa dumiye keligii taliye. Dad kale waxay yidhahdeen dalkani wuxuu u dumay dagaalkii qaboobay ku dhex dhumay. Dad kale waxay yidhahdeen dhaqaalaha ka dhumay. Dad kale waxay yidhaahdeen global forceski ayaa pressure gareeyey oo waddanku saas u dumay. Laakiin waxaa jirta area aan weli la taaban oo ah dalkan marka uu dumayey sababta uu dumay inay ahayd inaanu lahayn dad dowlad yaqaan ah, statecraft waxa la dhaho ama rijaalu dawla. Dadkii yani stateku wuxuu la mid yahay markab soconaya badweynta oo mawjado dhacayaan. Marka markabkaas haddaanu lahayn dad aqoon u leh sida badda loo maro, markabkaas waxay u dhowdahay inuu dego. Marka Soomaaliya waxay weysay ama aysan lahayn duruufihii caalamka ka jiray aragti lagula tacaamuli karo cid leh. Tusaale ahaan, si kooban, in short form, 30kii sano of a period 1960 to 1991 oo Soomaaliya state ay ahayd formally international systemka, afartii dowladood golaha amniga adduunyada afartaba waa la dagaalamay. At the beginning markii on the first day ba annagii Faransiisku waa dagaalanay, annagii Ingiriis 63dii dagaalanay, annagii Maraykan 70kiaan dagaalanay, annagii Soviet Union 77kiaan dagaalanay. Meeshu dunida laga xukumayo. Marka epicenterkii ama directionkii meesha buusaladu ay qaban lahayd, we missed that point. Meeshaasaan gefnay, and then still I think we are still looking for that mataqaanaa center na weli waa raadinaynaa. In short form, mudane madaxweyne, machadkaani waxaa la rabaa inuu noqdo halkii laga dhisi lahay Soomaaliyada cusub ee aad ku baaqday 2060-ka. Soomaaliyada cusubna 2060-ka waxaa lagu dhisi karaa oo ay qarnigaas ay Soomaaliya ugu dabaaldegi karaysaa markii la helo dowladnimo ku dhisan aqoon. Gebagabadii, anigoo Soo koobaya oo hadalkaa kuna faraxsan inaan macallimiinta iyo asxaabta aan isla shaqayno aan u mahadnaqo. Waxaan ka codsanayaa akhyaarey, hadda uunbay hawshii bilaabatay, li'annu macadka istaraatiijiyadda iyo amnigu saake ayaa loo wanqalay. Saas darteed waxaan rajaynayaa inaan hawsha aan labalaabno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeyda oo igala tirsan macadka iyo arrimihiisa, oo ugu horeeyo mudane agaasime guud ee Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka, mudane Mahad Maxamed Salaad, iyo dhammaan directorska iyo qaybaha kala duwan iyo jihaaska uu leeyahay. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo oo bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas u egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqno noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan inta yimiday, sida adduunyadiisa isku toosnayd uu u dhaqmaysayoo kale inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikiray, waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn. Sidaas daraaddeed wax badan waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan jihayno oo aan dhinac u jeedino oo waxa dadkeenna iyo degaankeenna iyo duruufteenna anfacaya Aan ku salayno dowladnimadeenna. Si sidaas aan u helno marka, waxaan u baahannahay macadkan iyo kulliyado, jaamacado aad iyo aad u badan, noocyo kala duwan leh, oo na siiyo xaaladda dhabta. Ma aha waxaa anigu jecelahay, waxaa anigu xaaladda dhabta aan ku noolnahay, ha kharaaraato, hase macaanatee. Xaaladdan dhibka badana ama duruuftaanaan hadda ku jirnaa ama birrina soo wajahi karto oo nagu soo socoto, see uga gaashaamanaa, see uga gudubnaa, see u maxaan u wajahnaa? In dad dhihi karaan u baahanna fikir, dad fakaraan u baahanna, dad fakara oo meel inta fadhiista fikira oo taxliil, analysis dhab ah ku sameeya xaaladda maanta aan ku sugannahay, saadaalin dhab ana ku sameeya berri sida ay noqon karto, duruufteenna, awooddeenna. Waxa aan berri qurxoon inaan isaga riyoonno ma aha. Waa inaan qaadanaa maahmaahdii, xikmaddii aad u weyneyd ee ahayday maxaasan waa.